Maalin qura ayaa ka hartay u dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga. Qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa mashquul aad u sareeya oo ku aadan diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, maadaama maalintaas ay muslimiinta agtooda ku weyn tahay. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa xilligan ka jira mashquul aad u sareeya. Ganacsatada iibisa dharka, kabaha iyo agabka ay ku ciyaaraan carruurta maalmaha ciidda ayaa ka hadlay kala duwanaanshaha ciidihii hore iyo ciidan, maadaama sanadkii hore uu dalka fara badan ku hayay cudurka COVID-19.
Iidii horena iidaana farqi weyn u dhexeeyaba. Iidii hore corona jiray oo magaalada dhan bandow iyo waxaa laga cabsanaya oo ay jireen. Iidaanna waa iska macnaa problem kale iska imaada, laakiin maasha Allah maalmahan aad u fiicaya magaalada, dhibaatana ma jirto. Waa wixii aan ka cabsanayn Ilaaha naga joojiyaba.
Maxamuud Xaaji Cabdulle, waxaan ahay ganacsade ka shaqeeyo Xamarweyne. Waxaan u iibinaa caruurta wixii ay ku cayaari lahaayeen. Waxaa ka mid ah AK-47 ka mid ah. Akahan waxaa waaye waxaa la gadaa qiimihiisa $8 waaye. Waxaa kaloo haynaa, waxaa ka mid ah bombalahan oo ujeediin oo cayaaraya, waxaa saaran nashiido Mama Chabit Baby. Waa isagana waxaan iibinaa qiimihiisa $7 ayaan iibinaa. Waxaa kaloo haynaa bajaaj, mid yar iyo mid weyn intaba waa haynaa. Bajaajka midda yar waxaan gadnaa $3.5. Midda weynta waxaan gadnaa $5 ayaan gadnaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadka usoo dukaamaysa taga suuqa degmada Xamarweyne oo la hadlay Somnews TV sida ay ugu diyaar garoobeen Ciidulfidriga oo maalin qura ay nooga harsan tahay.
Ani waxaan ka imaaday degmada Yaaqshida, xaafadda Carafaad. Waxaan halkan usoo doonay inaan ka ciideysto oo ciida farxadda aad looga dareemayo moolkan. Marka waxaa leeyahay dadka ugu baaqaya inay masaakiinta caawiyaan. Farxadda maanta haysta beri ma helaysid. Dadka masaakiinta waa adoo kale, saa farxadda ula qaybsan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan caawino agoonta si ay ayaguna farxadda u helaan.
Maantay waxaan joognaa halkan moolka Xamarweyne, maadaama dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobayaan iiddii ay soo soomeen 30 maalin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dhammaanteen waxaan ku faraxsanahay maalinta ciidda nagu soo wajahan toddobaadka soo socdo oo magaalada Muqdisho, dhammaan caasimadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya isku diyaarinayaan in ay aad ugu ciidaan. Hadda waxaan dhabarkiina idinkaga muuqdo waa dhammaan dadka isku diyaarinayaan waxyaabihii ugu dambeeyey oo kaleeto, dharkii iyo se ugu dukameystaan, maadaama carwooyin fara badan halkan ay ku yaalaan. Waan ku faraxsanahay in adigana barnaamijyadiina bulshada la wadaagtaan insha
U imaanay suuqa weyn ee moolka. Ciiddaas aan isku diyaarinayno maalmaha dhow noo soo socota. Waxaan isku diyaarinaynaa si weyn ayaan iskugu diyaarinaynaa, maxaa yeelay ciiddan ciidihii hore waxay ugu duwan tahay coronavirus ah. Ciidihii hore jiray cabsi weynaa laga qabay, balse ciiddan waxaan aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii oo dukaamaysanaya, aanan wax afku xiranaysa wadanin, ayna cabsi badan ka qabin coronavirus. Waxaana rajaynaynaa ciiddaa inay noqoto ciiddii ugu wanaagsaneed, waana ciiddii hadda ugu amni fiicneed, maasha Allah. Dhammaan waxaan u rajaynayaa muslimiinta ciid wanaagsan.
Magacaygu waa Sacdiyo, waxaan joogaa moolka maaragtay Xamarweyne. Waxaan ka imaaday Dayniile si aan u adeegano ciidda oo aan maalinta farxadda ah si fiican aan u faraxno. Marka waxaan ku faraxsannahay Ramadaanka aan si wanaagsan noogu soo dhammaaday, noogu gabagabanayo. Waxaana ku faraxsannahay ciiddeena. Hambali, hambali, hambali dadka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Nafse Cabdulaahi Axmed. Waxaan joogaa moolka, waxaan kasoo doontay dhar ciid. Maasha Allah, ciid si weynaa loo dabaaldegayaa. Ciidan ciidii hore way ka duwan tahay. Waad u jeedaa meeshaan dadka say u joogaan, maasha Allah. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu nooga dhigo ciidan ciid farxadeysan oo naga kala qasnaayo.
Shacabka halkan usoo dukaamaysa tagay ayaa dareemaya deganaan marka loo fiiriyo maalmo ka hor jawiga magaalada Muqdisho sida uu ahaa. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.